Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ugu horeeyo Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa kulan lagu adkaynayo nabadgelyada gobolka Sanaag, islamarkaana lagu mudeynayo fulinta go'aamadii hore uga soo baxay deegaanka Shidan la qaatay waayeelka labada dhinac, iyadoo ay kulankaasina goobjoog ka ahaayeen waayeelka iyo waxgaradka gobolka, guddida adkaynta nabadgelyada gobolka, guddida xalinta khilaafaadka gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo iyo weliba mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, oo halkaasi ka soo jeediyey go'aanka muddada loo qabtay waayeelka labada dhinac ee deegaanka Shidan ee ku aadan fulinta go'aamadii hore uga soo baxay deegaankaasi.
In 2 bilood hawshaa lagu soo dhammaystiro, labada saydhba ay ku soo dhammaystiraan xukunkii dhacay, isagoo sidiisii waxna laga dhimin waxna lagu darin. In jifiyihii marka hore laga bilaabo, jifiyihii in lagu soo ururiyo ama lagu keeno iyo wixii kale oo lagu ballamay, hadday tahay dhiig, hadday tahay hanti, hadday tahay qoomo, hadday tahay wax la kala hayo, wax oo dhanba in go'aankii siduu ahaa, warqaddii go'aankii la qaatay in sideedii loo fuliyo. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa inaan muddadaas aanay mar dambena ku dhaafin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay ulajeedada kulankan.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina kulankan nabadeed oo ujeeddadiisu laba arrin ba ahayd: laba daraf oo laba dhinac ka imanayay iyo guurta dhexe oo ama cuqaal iyo waxgarad dhexe oo maraka ah. Muhiimadda kulanku intaasay ahayd. Nuxurkiisiina wuu inoo soo dhammaaday oo sidii uu sheegay taliye Muuse Jaamac, muhiimadda la ysla qaatay waxa weeye, waxaa la ysla qaatay muddadaas inay noqoto 22-ka bisha lixaad haddii Ilaahay idmo. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, reer Ceerigaabana u sheegaya, gobolka Sanaagna u sheegaya, inay inala ogaadaan arrintaa iyo muddada ciddii aanu ka weyno ee kaga weyno wixii la qaatay inaanu ku fulin doono. Markaan leenahay waa ku fulinaynaa, inamada qoryaha sita ee deegaanka buuraleyda jooga doonan mayno, laakiin waayeelkaasaanu u qabqabanayna, sababtoo ah idinkay tahay inaa xaajadan ka odayaysaan, hore uga diyaargarowdaan. Wakhti badan baa qaadateen labada dhinacba. Waxaan aada iyo aad adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay arrintaa xil iska saaraan. Bulshaweynta degmada Ceerigaabo madax dhaqameedkeeda nala joogana waxaanu marag uga dhigaynaa inay labadaa daraf iyo annaga guddi nabadgelye ahaan isku kaayo ogaadaan. Guddida fadhidaa waa guddidii nabadgelye, xoojinta nabadgelyada. Beelihii Sanaag oo dhan bay ka kooban tahay. Shaqo adag bayna qabteen, mandated baanu ka dhignay, xasiloonida gobolkay dhexda u xidheen. Guddidanina waa guddidii xalinta khilaafaadko. Waxaa loo baahan yahay inaynu isugu duubnaano guddiyada. Muhiimadda ballanta guddiyada aan ka lahaa ujeeddooyin badan bay ahaydoo mid horta marageyn bay ahayd labadaa raas, mid labaadna waxay ahayd iyaga laftooda ogaanshaha inay bulshadu ogaato guddiyadana inay u shaqeeyaan.
Salaadiinta, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka labada dhinac ee deegaanka Shidan ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay go'aamadaas sidooda u fulin doonaan, kuna fulin doonaan muddada loo qabtay.
Annaga beel ahaan wixii nala ku xukumay diyaar baanu u nahay. Wakhtigii aad hadda qabateen oo jananku sheegayey baanuna ku keenaynaa.
Anigoo afka beelaha Isaaq ku hadlaya, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad nabadda xilsiga saarteen. Waana idinku garab taagana, waana idinku mahadinaynaa. Laakiin waxaa naga go'aana kii tolkayo noo qaaday raggii markaa goobta joogay.
Uurjiif habartii ku gowracan kaasaanu ku gowracannay. Ha xukuumaddana waxaan ku dhiirinayaa, barasaabku number one ka yahay, waa in la fuliyaa haddii beelaha iyagu wax fulin weydo.
Nabad baanu doonaynaa. Halkaa wax dambe inay ina kaga dhintaan garan mayno. Odayaasheenni iyo awowayaasheenni baa ku wada noolaa, laakiin hadda waxa dhiman dadkii isdhalay ee dagaalamay ee isu seedida ahaa ee isu abtiga ahaa, shakigii baa ku kala jira. Waxay u baahan yihiin in la nabadeeyo, go'aankiina la fuliyo, isna dhex galaan.
Arrinta Shidan waa mas-uuliyadda laynoogu yeedhay caawa halkan ee aynu isugu nimi, horena ay u dhacday ee ilaa dee guurtidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u yimaadeen. Xukun baa laga soo saaray, go'aamaa ka soo baxay, waa la qaatay. Ciddii qaaday wakhtigaa ee goobjoogga ka ahayd, cid waliba ciddeedii bay kaga gowracan tahay. Maanta ka hor iman mayno, diidina mayno, waan taageersannahay, waan aqbalaynaa wixii ay qaadeen. Ciddii loo qaaday beriga ah haddeerna waa qaadanaynaa go'aanka la soo jeediyey, waayo go'aan iyo hadal isma dhinac yaal.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna siihayaha xilka maayarka, xoghayaha fulinta degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda adkeynta nabadgelyada, iyagoo labada dhinacna ugu baaqay inay si walaaltinimo iyo ehelnimo ku jirto ay ku dhammaystaan arrinta Shidan, muddada loo qabtayna ku fuliyaan go'aamadii hore uga soo baxay deegaanka Shidan iyo wixii ka dhimanba arrintaasi.
Maadaama waxgaradkii, aqoon-yahankii, labeentii dadkan aad tihiin, in ishuuga hadba uu gobolku ku sugan yahay xaaladiisu, inaynu sidan isugu nimaadno oo wax iska weydiinno oo la digtoonaado oo la isbaraarujiyo oo gacmaha wanaagga iyo amniga iyo horumarka gobolka aynu ka mid noqonno, mid ka wada noqonno, waxgarado waa muhiim.
Hawshaasi in la soo gunaanado weeyaan. Guddoomiyaha gobolka iyo booliiska waxaan leenahay, waxaa la yidhi odaygii la odhan jiray Sheekh Bashiir ee mujaahidka ahaa, Ingiriiska la dagaalami jiray, ayaa yidhi bilaalaha ku jabiya qur-aanka. Wadaadadii intuu yeedhay, markaasuu bilaalihii baa jabi waayey. Bal hadda markaasuu ulku dhifto yidhi dee ushaa loo raacinaya. Waxa weeye haddii go'aanadaasi ay dhexdiinna ka fuli waayeen, guddiga nabadgelyadu way joogaan, annagu maxkamad baanu nahay, waa in awood lagu fuliyaa dee.
Waxay halkani xafladdani daaran tahay iswaraysi iyo go'aan kala qaadasho loogu tala galay guddiyada gaarka ah, qaybahoodna hore la isu baray, qaybaha cusubna la isbari doono, iyo hawshii Shidan ee in badan taagnayd dhammaystirkeeda iyo gunaanadka go'aamadeeda.
Waxaan mar laba la ilaabi karin arrinkaa nabadgelyada iyo gobolka nabadgelyadiisa, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, taliyayaasha ciidamada, siga hagartala ee ay u labalaabeen dadaalkoodii muddadii arrintaas socotay. Dee waxaa laydinka rabaa in runta laydin sheegaa u baahan tihiin, ama intaa isu tagtaan inaa wixii dhammaystaan oo hawshii dhammaystaan. Rag baa tihiin oo raggii idinka horreeyey arlada saasuu ku hayay oo nabadgelyuu ku wada joogo, gacalnimuu ku wada joogay oo ummadda waa isku hayay. Mas-uuliyaddu waa intii la joogtay ee labada beelooda. Wax kastoo xukunoo laydin yidhaahdaana waxba idin tari maayo haddaydaan heshiin.
Inta halkan isugu timi waa intii magaalada iyo degmada iyo gobolka wax laga weydiin jiray. Taa macnaheedu waxa weeye hool baa ina wada qaada. Taa macnaheedu waxa weeye nabadgelyadaa leh. Intii nabadgelyada hore gacanta ugu soo haysayna waan uga mahadnaqaynaa, inta kalena gacmaha isqabsanno ayaanu ka baryaynaa Ilaahay.
Go'aamaha laga soo saaray, go'aamada labada dhinacba way qaateen. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay go'aamadaas dee iyaguna ay ku dabagasho oo ay fuliso. Guddiyada iyo reerahana hadalkoodii bisayl badan baa ka muuqda, iyagana waxaan ku boorinayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Hadda labada reerba si fiican, iyaga oo runtii eegaya waxyaabo badan, iyaga oo eegaya haddii alaba kula nabadgelyada, iyagoo eegaya hadday sii socoto waxyaabaha iman kara, runtii hadalladoodu aad iyo aad bay u hufnaayeen. Waanan uga mahad celinaynaa runtii siyaabaha wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen, u garteen in ay sidan nabadgelyo lagu soo dabaalo, oo weliba sidii loogu dhawaaqay ee hore ee qodobadii laga soo saaray la raaco, iyadoo la raacayo qodobadii hore ee laga soo saaray, in sidaa lagu wajaho.
Waxaanu leenahay war idina waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay hawshaa Shidan go'aanka saad u qaadateen idinku fulo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.